Maasan tahay. Sidaad ka wareysaba, gobolka si guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgalo kooxaha nabadiidka meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidanka ay kaga sifeynayeen. Horey ayay u gaareen deegaanada Macalinka ilaa iyo tuulooyinka kale udhexeeya degmada Awdheegle Bariire nawaaxigeeda, halkaas oo ay shaqooyin fiican ay ka qabteen. Nabadiidka halkaas ay ku dhuumaaleysanayeenna runtii ay ka dulqaadeen dadka deegaanka. Sidaas lamid ah howlgaladaas qeyb kamid ah maanta waa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qeybtooda commandosta ee Danab ayaa gaaray deegaanka Awdheegle ee degmada deegaanka Torotoro ee degmada Awdheegle. Haddana halkaas waxaa ka socda howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgaladana waa howlgalo horey buu socday oo horey buu jiray, meel fiican ayna marayaan.
Waa tahay, howlgalka qaabkee loo fuliyey halkaasi lagula wareegay? Ma dagaal ayaa jir oo ka dhacay oo maaragta lagula wareegay kooxda Shabaab?
Faahfaahinta si guud ahaana dib ayaan kasoo sheegaynaa maadaama howlgalku weli sii socdo, laakiin waxaan keliya hadda ku xaqiijinaya ciidanka xaggooda in wax dhibaataa soo gaartay aanan jirin, deegaanka Torotorona ay gaareen, haddana halkaas howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka socdo.
Waa tahay, deegaanka Torotorow muhiimad intee leeg ayuu u lahaa kooxdan maaragta argixisada ay Shabaabku?
Runtii Torotoro waa meel kamid ah deegaanada ugu muhiimsan ee degmada Awdheegle ee hoos yimaada. Waxaana ku nool dad runtii oo aada iyo aada u tiro badan, waana meelaha loo adeegsada in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka ah ay ka dhigteen meelaha dadka lacagta baada looga qaado oo shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolkan Banaadir iyo meelaha kale lamidka ah. Sidaas lamid ah waa meelaha ay u adeegsadaan maxkamadaha baadilka ku dhisan ee ummadda ay kusii dhibaateynayaan oo dhiigooda iyo magacooda mansabkooda ay ku runtii bartilmaameedsanayaan, ay ku banaysanayaan. Marka waa magaalo muhiim u ah gacanta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waana u hambalyeynaya runtii ciidanka commandos Soomaaliyeed ee halkaa gaaray iyo shacabkaba qaabka wada shaqeynta dhow ee ay u wadaagaan. Howlgaladana sidaas lamid ah waa kuwo qorshaysan, maadaama xilli roobaadkii aan hadda kasoo baxnay, howlgaladii horey buu u socday oo gobolka uga socday oo lagu xaqiijiyey amniga Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Awdheegle ayay qayb ka yihiin, wayna sii socon doonaan haddii Alla.
Waa tahay, deegaankaas mise sano ayay gacanta ku hayeen kooxda Shabaabku?
Muddada hadda ilaa iyo 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey ayay gacanta ku hayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda insha Allahu tacaala, maadaama iftiinkii dawliga uu gaaray dhammaan si guud ahaana, hadafka ma aha keliya deegaanka Torotoro, ma aha, si guud ahaana gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan 2020-ka waxaan rajaynaynaa insha Allah in nidaamka dawliga ah, iftiinka dawliga ah in la gaarsiiyo haddii Alla.
Marka laga soo tago dadka maaragta kooxda Shabaabku ay si arxan darada maaragta rabaan inay hantidooda ku qaataan, ay xagga geyn jireen, ku maxkamadayn jireen, laakiin dadka deegaanka halkaasii deganaa oo ama beeraleyda ama xoololeyda ahaa dhibaato intee leeg ayay ku hayeen?
Shabaab walaalow cid ay dhaafeen haba yaraatee ma jirto. Hadday dadku beeraley ahaayeenna beerahooda inay tacbadaan mar hore ayay u diideen. Sidaas si lamid a hadday xoolo dhaqato ahaayeen, xoolahooda mar horey ka qaateen oo nidaam aan sax ahayn ayay uga qaateen. Hadday xoog ahaan lahayd, hadday magaca ay doonaan ha u bixiyaan, zakawaad ha ugu yeeraan, waxay doonaan ha ugu yeeraan ay ahaan lahayd. Dadka gobolka ku noolna dhibaatooyin xoog leh oo dhinac walba ayay gaarsiiyeen, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee nimankan xanlaawayaasha ah ay gobolkan ka sameeyaan runtii waa gobodfalo aada u waaweyn. Ma laha xarumo waxbarasho, xarumihii waxbarashada oo dhan ayaga ayaa horey u burburiyey. Caafimaad ma laha, isbitaalada dhammaan way xireen wayna burburiyeen. Adeeg bulsho kale haba yaraatee kama jiro. Wixii yaraa dadka xoogoodii ay kusoo dhacsanayeen oo ah wax soo saarkii beeraha way diideen, oo beerihii dadka inay tacbadaan horey ayay ugu diideen. Xoolihii yaraa ay qabeenna mar horeyba ka dhamaysteen. Marka hadda uun waxaa la dhihi karaa Dadka noloshooda sidii loo badbaadin lahaa, gargaar loo gaarsiin lahaa ayuu hadafka ugu weyn uu yahay mooyaane, hanti ay u reebeen haba yaraatee dadka gobolka ku nool Shabaab ma jiro.
Waa tahay, aada umahadsantahay guddoomiye.